Aniga marka Ilaah amarkiisa laga qalay kadib, habeen habeenada kamid a, gabar waxay ii sheegtay qolol mudaawaadka, maaragtay, banaata muxsanaadka qol la dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla asxaab channelkayga ku xira. Soo dhadhawaada. Caaw waxaan rabaa insha Allah inaan maaragtay idiin soo gudbiyo video su-aalo badan laga soo weydiiyey. Aan rabaa inaan insha Allah jawaabtii idiin soo gudbiyo. Waxaana waay videogaas video mudaawaadka aan kaga hadlayay dhuunta kansarka iiga dhacay aan kaga hadlayay. Fariimo badana commentiga, qeybta commentiga liigu soo reebay. Insha Allah horta asxaabta waxaan idin leeyahay, fariinta commentiga iigu soo reebay videogaas iga raali ahaado, waa idinkala soo daahay. Waxaaba caawan ii suurta gashay, inkastoo horta mar dhow aan idin wada arkay. Sababtay tahay videogaas waqti aada u fog baan duubay, hadda ma ahayn. Waxaan soo dhigay maaragtay YouTube-kayga mar horeed waxaan soo dhigay, saas awgeed aan u arki waayey. Idinkan waxaa commentiga iigu qoreyseen exactly videogaas. Marka insha Allah iga raali ahaada. Caawaan rabaa insha Allah inaan su-aalihiina ay soo weydiiseen idinkaga jawaabo haduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga aan jeclaa, 7 sano ka hor xanuunkan igu dhacay, dhuunta iga dhacay kansarka. Alxamdulilah, inkastoo hadda Ilaah uu iga caafiyey, Ilaaha mahaddaas iska leh. Walaashiin waxaa markuu xanuunkan ku dhacay, gabar abaayo waxay soo weydiisay oo commentiga igu soo qortay, see ku ogaan karnaa uu qofka uu ku dareemi karaa xanuunkaas inuu haayo? Walaashay macaan, waxaa waay si maaragtay aada ku dareemi kartid waxaa waa Ilaaha garanaa. Aniga si xanuunkaas iskagama shikinin xanuunkaas inuu haayin, aniga maa ogeyn. Just waxaan dareemayay daal badan, waxaan dareemayay qandho oo galabtii i qabato, waxaan dareemayay dhuunta oo maaragtay xanuun iyo ciriiri aan ka dareemo. Waxyaalahaasaan dareemayay. Isla markii aan aniga aan isku arkayna, muddo badanba ma igu qaadanin. Marka adi 2 wiig, 3 wiig xanuunkaas aan isku arkay, dhakhtarkaa dhowr mar ku noqnoqday, isbishaalistaa lii balamiyey. Isbishaalistiina dhuunta ayuu dhacaan iga soo qaaday. Dhacaankii markii jawaabta ay soo noqotay, waxaa liigu dhahay xanuunkaasaa lagaa helay. Dhuuntana waxaa liigu dhahay dhinacan midigta uu qanjir uu kaa galay. Dhinacaas midigtu iga galay ani maarata galaankaas oo qanjirka dhuunta dhinacan ku jiro igaga dhacay. Laakiin labada dhinacba qanjirada dhinacan dhinacan ku jira labadaba ani waa liiga saaray. Sababta ay tahay, ka kale waxaa liiga saaray xanuunka igamuusa gaarin, laakiin wuu bararsanaa oo kan jiran iyo kanfayow kanfayowaaba bararsanaa. Saas awgeed dhakhtarka labadaba wuu isku daray, Ilaahayna wuu ii gargaaray. Markii labadaba liga qalay, waxaa lii sheegay hataa codkayga inuu soo noqonaynin oo uu codkayga uu tagaayo, laakiin Ilaahay maaragtay siday sheegeen muuse ka dhigin. Alxamdulilah, codkayga uu ii joogaa. Xanuunkana waxay ii sheegeen markii ee qanjirkaas uu iga gaaray xanuunkan hadday iga saaraan inuu jirkayga kalena uu gaarin, uu ii badqabo, laakiin beentooda ahayd. Markii ay iga saareen kadib still xanuunka wuu igu sii jiray muddo. Xanuunkana daawooyin iyo wax badan ay siiyeen, daawooyin xataa meel inta lagu karantiilo ilmaha iyo wax iisoo dhawaan karinaa jirta ay siiyeen. Markaas iyo kowba xanuunka maaragtay uu korka inuu olol badan aan dareemo, korka inuu iqalalan yahay aan dareemo, xanuun badan aan dareemo, walwal aan dareemo. Xanuunkaas qofka adoo waxba qabin hataa marka lagugu soo sheego mina laha maaragtay aa ka jiranaysaa. Magaciisa kaliya wax lagu farxaba ahayn. Ilaahay intuu haayo Allah ka caafiyo, alxamdulilah. Laakiin isla markii Ilaahay wuxuu aniga uu qalbigay uu geliyey maalinta aan adduunkan one day inaan waqti imid, waqtiga aan adduunyada aan ka tagay inay ii qoranta oo saacad aan liigu dareynin. Alxamdulilah, niyadeeda naxariisa kusoo degtay. Aniga marka Ilaah amarkiisa laga qalay kadib, habeen habeenada kamid a, gabar waxay ii sheegtay qolol mudaawaadka maaragtay, banaata muxsanaadka qol la dhaha jirto oo walaalo gabdho walaalo badan ay soo galaan oo wax lagu kala faa-iideysto oo qur-aan laga dhigto, muxaadarooyin laga soo sii daayo, waxyaalo badan lagu kala faa-iideystaa jirto, barnaamijyo badan laga soo sii daayo. Habeen marka waxaa jirto oo mudaawaadka laga hadlo. Habeen habeenada kamid ah, gabar walaal kheyr badan Ilaah siiya waxay ugu tiri qolkaas habeenka noocaas soo gal, mudaawaadka laga hadlaa, xanuunkan dhuunta kaa haayo na mudaawaad ku saabsan aa laga hadlaa. Anyway, mudaawaadkan sida habeenkaas lagu sharaxayo waxaa waaye sabcatu shifaa oo Rasuulka sal Alla alay wasalam sabcad shifaada uu dadku ku daaweyn jiray. Sabcad shifaada saa u ogtihiin, dukaamada waa lagu gadaa iyadoo caagado ku jirto. Marka Sabcad shifaadaas wixii laga soo sameeyey ma garan karno. Wadanada Carabtana laga soo sameeyaa. Toddobadii waxoo saxa miya, wax saafi miya, ma garan karno. Laakiin tan waa wax saafi oo la hubo oo gacantaada ku sameysanaysid. Toddobadaa shay inaa isticmaalaya dhakhtarada waan u sheegay ee dhuunta iga qashay. Waxayna ii sheegtay daawada ay iyaga iigu talagaleen daawo aan ahayn inaan isticmaali karin, aana ku dari karin. Laakiin hadalkoodaba ma yeelin. Waxaa malag ahaynba daaway ka yihiin. Haddaa aamintid oo Ilaahay tala saaratid, Qur-aan is saartid, daawadana isticmaashid, waa daawo la hubo oo guarantee ah. Waa inaa Ilaahay isku xirtid marka ugu horeyso oo aamintid inaad daawadan aa ku caafimaadeysid. Toddobadii shay waa isku qastay, waana bilaabay inaan isticmaalo. Waa diinsi, waa idin soo dhigay, haddana waa idinkugu soo celiyey. Waa diinsi, qorfe, sanjibiil ama ginger saa u taqaaniin, toon, liin, malab iyo xabad sawda. Waa toddobadaas shay. Toddobadaas shay la rabaa inaad isku dartiin. Diinsiga qaando uu noqdo, maaragta, qorfaha uu qaado noqdo, qorfaha shiidan, maxaa la dhahaa, toonta inay xabad noqoto, liinta inay xabad noqoto, malabka insha Allah intii intaas qoyn karto, xabad soodada inay qaado noqoto. Dabka agtiisa iska dhiganaysaa, wax kaa uraya ama wax kaa halaabayo ma ahan. Bil xataa hadee yaalan wax isbedelaya ma ahan. Alxamdulilah, qaada qaadaan u isticmaale. Waxaa xanuunkan keliya uma roono, dhabar xanuunku u roon yahay, gabdhaha caadada ay ku istaagto u fiican yahay, qanjiradan dhuunta iyo qumanka iyo dadka laga haa iyo dhegahan iyo dadka xanuunaya dhan u fiican yahay. Dhiigga way safee, uu sifeeyaa, dhiigga kuu sifeynaya. Waxaan idin leeyahay, been idiima sheegay, 3 beri qofka isticmaalo isbedel uu ka dareemaya. Alxamdulilah, Ilahayna isku xiro, soo tijaabiya insha Allah, walaalaha kalena gaarsiiya. Anigana saa idiin sheegay, xanuunkan waxaa waaye inuu ihaayaba aniga maana ogeen, meel iiga imaadana ma garaneen. Umula ahaa, umushaana ku xanuunsada un baan dhahay. Wax igu dhaca ma aqaani. Maqrib kasta qandhaaskay qaban jirtay, cunaha ciriiriyaan ka dareemi jiray iyo tight inuu yahay intaas iyo daal badanaa dareemi jiray, wax kale ma dareemi jirin. Habeenkana korka ay ololi jiray. Alxamdulilah, daawadan markaa 4 wiig isticmaalay oo dhakhtarka baaritaan waalna markaas igu hayan ayaamo igu cusbaay ahayd, aan ku laabtana xanuunkii oo dhan way iga waayeen. Alxamdulilah, waxay weydiiyeen waxaan isticmaalay. Waxaan u sheegay daawooyinkan mudaawaadka inaan isticmaalay. Waxay tiri ila soo share garey. Waa la share garey, waa tusiyey dhakhtaradeyda maaragtay. Alxamdulilah, ilaa haddana daawadaas waa isticmaalaa, waana ku caafimaado. Ilaahay maaragtay mahaddaas iskale, Ilaahay wuu igu caafiyey. Marka waxaan idin leeyahay, marka ugu horeyso xanuunkan markaa isku aragtid, coodbileyso, waxaa waaye soo weyseyso, laba rakcadood tuko, waxaana Ilaahay maaragtay isku xir, waxaana aamintaa inuu waqti maalin uu Ilaahay adduunkan uu ku keenay, maalin uu kaa maaragtay kaa kaxeyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas hadee aamintid, Qur-aanna isa saartid, waxaa waaye alxamdulilah, waa qaboobaysaa, niyaddan way kuu degaysaa. Ilaahay intuu haayo Allaha ka dulqaado xanuun oo dhan, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Gaar ahaan xanuunkaas wax badan uu itaabanayo qofka ii sheego walaa, waana maaragtay waana ka xuma inaan idinkala soo daho fariimihiina maaragtay hadda saacadan kasoo jawaabo. Qofkii rabo inuu isoo waco ama wax iweydiiyo, insha Allah telefoonkayga ma jeclaysan inaa maaragtay publican soo dhigo, laakiin insha Allah idinkaa wax walba iiga muhiimsan inaa maaragtay. Ilaahay waxaan idinkaga baryahay qof kasta oo isoo weydiiyo ama xanuunkan ku sugan, Ilaahay suu ani caafimaad Ilaahay iigu daro, Ilaahay aniga iigu caafiyo, inuu idinkan Ilahay idinkuga caafiyo Ilahay idinkaga baryaaya. Ilaahay tala saarta, salaatuleel u istaaga, tukada insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay su aniga iiga qaado, inuu idinkan Ilaahay idinkaga qaado insha Allah. Telefoonkan halkaasaa walaaleyga aan jeclahay aan idiin soo dhigayaa, because aad iyo aad iyo aad qofka xanuunkaas sheegay agteeda aada ugu weyn yahay. Marka insha Allah, alxamdulilah, aniga hadda Ilaahay wuu ii caafiyey. Hataa waxay ii sheegeen gaalada lama aamin, waxay kuu sheegayaan maarata inaan ilmo dambe aanan dhali karin. Alxamdulilah, laba ciyaaloo ka dambeysay aan dhalay oo hadda ii joogaan. Waxaa ii joogo wiil 6 jir ah iyo maaragtay gabar 3 jir ah aa ii joogaan oo markii gadaasheed aan dhalay. 100% ilmo caafimaad qabo waa, balaayana ma qabaan, alxamdulilah. Marka gaaladan waxay kuu sheegayaan maaragtay lama maqlo, istaalkaasay kugu waalayaan, baaritaanay kugu waalayaan. Marka alxamdulilah, walaaleyga aan jeclahay, wixii fariina commentiga igu soo reeba.
Telefoonkayga halkaas idinkugu soo qoraya, qofkii ira wuu isoo wici karaa anytime. Wax su-aal haddaa ii qabtaan waa idinkaga soo jawaabayaa. Soo dhadhawaada asxaabta channelkay ku cusub, waa idin soo dhaweynayaa 1001 jeer, waa idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Video dhanaan rabaa inaan kusoo qaato mahad celintiina hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii fariina qeybta commentiga igu soo reeba. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin sharaxaysa mudaawaadki. Waxyaalihii aan ka tegay ama aa fahmi weysaan, walaalahayga aan jeclahay, lixdii toddobadii shay iyadoo maarata videona waa idiin soo duubay, labadaba video waa idiin soo dhigay, kan iyo kii kale maarata aan toddobadii shayba kusoo qaatay insha Allah. Wax alla wixii aa fahmi weysaan, maadaama aan taleefonka maarata meesha idiin soo saaraay, WhatsAppkayga waa iga soo wici kartiin, iimaha insha Allah, Facebookayga Ayaan Luul caadi, Snapka saasoo kale Ayaan Luul, kulli maarata waa igu soo darsan kartiin, igu soo darsada insha Allah, waa idin aqbala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa rabti inaad toos iisoo wacdaan, waa isoo wici kartaan. Waa walaashiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.